Raxiim, salaamullaahi calaykum daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan ku wareysan doono gudoomiyaha deegaanka namber 50, mudane Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, oo nagu marti qaaday mid ka mid ah xarumaha ku yaala degmadaasi. Mudane gudoomiye, ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka Somali News, isagoo kaaga mahad celinaya fursadda qaaliga ee aad siisay.
Waa mahadsan tahay, waana dhawahay marka hore, waa mahadsan.
Mudane, dad badan ayaa ku daawanaya. Ugu horeyn waxaan jecel lahaa inaad nooga faalooto taariikhdaada siyaasadeed, xilligaad siyaasadda kusoo biirtay ilaa xilligan aan taaganahay.
Bismiillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waa idin salaamayaa dhammaan shaqaalaha Somali News. Aad baan idinkaga mahadnaqaynaa marka ugu horeyso imaatankaad noo imaateen iyo howlaha aad bulshada u haysaan ood u adeegeysaan, waa idinkaga mahad celinaya marka ugu horeyso. Marka xiga, sida aad la socotiinba, waxaan nahay haddeertaan guddoomiyihii degmada lambar 50. Muddo 5 sano ah ayaan ku suganahay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada lambar 50. Dhamaadkii dowladdii Sheekh Shariif ayaa halkaa la ii soo diray, ilaa iyo haddana halkaas ayaan ku suganahay. Haddii aan dib u eego taariikh nololeedkayga, awalan waxaan ku dhashtay Jubbada Hoose, gaar ahaan degmada Jamaame, 1972-kii halkaas ku dhashtay. Halkaas ayaan dugsiyada hoose dhexe ugu soo baxay. Kadibna waxaan u soo kacnay noloshayda inta kale waxaan ku dhamaystirtay magaalada Muqdisho.
Okay, intaad dugsiga dhexe aad soo martay ilaa dugsi sare ilaa heer jaamacadeed ama aqoontaada marka laga soo gudbo, siyaasadda rasmiga goormaad kusoo biirtay inaad sarkaal ahayd ee dowladdii Sheekh Shariif ilaa xilligan?
Dowladdii Cabdulaahi Yuusuf ayaa muxuu ahaay ka mid noqday marka ugu horeyso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan isla markaas dowladda sintiyaro ay jirtay waxaan kasoo baxay dhowr dugsi oo tababar ah ayaan kusoo qaatay gudaha dalka. Kadibna dowladdii Cabdulaahi Yuusuf aakhirkeedii waxaan aaday waddanka Itoobiya. Halkaas ayaan kusoo qaatay leyl sarkaalnimo ayaan halkaas kusoo galay. Waxaan kasoo noqday anigoo oo maaragtay title ciidameed wata, xidigle ah ayaan halkaas kasoo laabtay. Ilaa dowladdii Sheekh Shariif 4-tii sano ugu horreysay waxaan ka mid ahaa saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ka qayb qaatay dib u xoreyn badan ee magaalada Muqdisho gudaheeda ah. Kadibna 12-kii bishii koowaad 2012-ka 21-keedii waxaa la ii dhaariyey. Waxaan ku biiray xildhibaanada.
Waa xildhibaanadii xilligaas?
Xildhibaanada xilligaas shaqeynaya ee dowladda Sheekh Shariif. Waxaan yani ka mid ahaa ilaa Sheekh Shariif uu ka dhaco xildhibaanada markaas shaqeynaye. Kadibna waxaa bilaabtay howlgal ballaaran ee ka dhan ah Al-Shabaab ay dowladda soo qaaday.
Oo markaa inta badan Muqdisho maamuleysay.
Yes, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Isla markaas saraakiishii yani shaqeynaysay ee howlgalladaasaytu waday ayaa anigoo MB ah ii yeertay, igu yiri: "Waxaan kaa rabnaa shaqadaas inaad nala qabatid, kaama maarano, inaad nala shaqaysan doonaynaa." Anigoo MB ah ayaan shaqadii haddana xoogga dalka dib u qabtay. Dowladda markay dhicis waxaan ku sugnaa gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Marka. Kadibna dowladdii federaalka ayaa halkaa lagu soo doortay, lasoo magacaabay, noo dhalatay.
Oo Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ka ahaa. Isla markaas waxaa la iisoo magacaabay haddana muxuu ahaay inaan noqdo degmada lambar 50 guddoonkeedii ama maamulkii halkaa loo soo diray baan ka mid noqday. Ilaa hadda sidaa ayaan ku joogaa inaan degmada lambar 50 maamulo iyo aageedu. Sidaas ayaan kugu soo biiray siyaasadda Soomaaliyeed.
Waayahay, howlo kala duwan ayaa dowladdii Cabdullaahi Yuusuf Allah naxariistaad ka soo qabatay, sidoo kale dowladdii Sheekh Shariif, dowladdii Xasan Sheekh hadda sii dhacdayna lambar 50 ayaad guddoomiye ka tahay. Ma xusuusan kartaa haddii aan dib kugu celiyo howlgalladii gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanada Al-Shabaab ay ku sugnaayeen?
Si fiican. Howlgal culus ayaa laga qabtay gobolka Shabeellaha Hoose. Iska hor imaadi waaweyn ayaa ka dhacay. Waxaa ugu horeeyey markii degmada Afgooye la qabanayay. Runtii degmada Afgooye magaaladu wax dagaal leh kama dhicin, laakiin Mareerey iyo tuulooyinka ku heerarsan Afgooye ayay dagaal culus yacni naga hor imaadeen.
Aad iyo aad. Ka dhacay.
Kadib sidoo kale haddana lambar 50 markii la qabanayo iska caabin culus bay naga hor yimaadeen. Waxaan ka mid ahaa raggii Awdheegle iyo Bariire ilaa iyo Tuurtuurow markii la qabanayay saraakiishii socotay baan ka mid ahaa. Sidoo kale dagaal culus ayaa maaragtay lagala kulmay meel u dhexeysa Awdheegle iyo Tuurtuurow. Sidoo kale waxaan ka mid ahaa raggii ciidamada hogaaminayay markii la qabanayay Shalambood iyo degmada Marka.
Waayahay.
Degmada Marka sidoo kale dagaal ayaa ka dhacay saacadooyin socday, runtiina loogu guuleystay markii dambe. Laakiin Shalambood iyo maxaa la yiraahdaa iyo inta u dhexeyso Buufow oo kale wax dagaal ah oo naga qabsaday ma aysan jirin. Si nabad ah ayaan ku tagnay halkaasaytuu ciidamadii fariisamo ay ugu samaysteen.
Waaya. Sanadii 2013-kii saan xusuusanahay waxaa lagu magacaabay guddoomiyaha nambar 50. 2015-kii dhammaadkeediina, sida nagu maqaalo ah amaba aan aragnay, waxaa soo baxday dikreeto lagugu magacaabay adigoo ah taliyaha Daraawiishta Koonfur Galbeed oo Shariif Xasan Sheekh Aadan warqad uu ku saxiixnaa. Taytalkaasi xaqiiq uu ku dambeeyey maadaama xilligan weli aad sheeganaysid guddoomiyaha nambar 50?
Adeeroo, magacaabistu way iska fududahay, muhiimadda waxa weye shaqo in la qabto. Anigu guddoomiyaha degmada waa la isoo magacaabay, kadibna waan ku shaqeeyey in badan dowladdu shaqo badan baan ugu qaban oo kala duwan, ilaa ay haddana weli waan u haynaa. Bulshada adeega ayaa noola soo idmaday, noola magacaabay inaan bulshadaas fiican u khadimayno, waan u khadimaynaa. Kadibna sida aad ii sheegtay, taliyaha ciidanka daraawiishta dowladda maamulka Koonfur Galbeed ayaa ii magacaabay, dekreetadaas way soo baxday, laakiin wax shaqo ah ilaa ay hadda ka ansaxay ama ka suurtagalay oo la qabtay ma ay jirto. Haddii ay shaqadu bannaanka timaado, wadanku wuxuu u baahan yahay xoreen, wadanku wuxuu u baahan yahay sifeen, cadawgii waa weli haasta. Waxaan diyaar u nahay inaan ku shaqeyno oo aan shaqadii markaasayto wadanka ama Soomaalida degan ay u baahan tahay inaan u qabanno nooc kastoo ay tahayba.
Laakiin taytalka taliyaha Daraawiishta Koonfur Galbeed oo saddex gobol ah, maxaa is hortaagay inaad markaa ku shaqaysid maadaama dikreeto magacaabis madaxweynead ku soo baxday?
Maamulkii baa fadhiyadii noqday, meel ay shaqo ka socoto ilaa ay hadda saddexdan gobol ma hayno. Sidaan ogsoonahay, saraakiil ka socota dowladda federaalka ayaa ka shaqeysa Baay Bakool. Maamulka Koonfur Galbeed ilaa ay hadduu taliyaashii ama saraakiishii u magacaabay wax shaqa ah oo ay qabteen ama ilaa ay hadda loo idmaday ma ay jirto. Ciidamo oo dhabaha loo suray oo ilaa ay hadda maxaa la yirahdaa u diyaar garoobay loo diyaar gareeyey ma laha. Dugsiyadii maamulka Koonfur Galbeed as ugu talagalay ciidamada inaas ku xareeyo weli ma hayno, lama xareynin ciidamadii oo yacni aan anagu ku shaqey lahaynay ama inaan ku shaqeyno nool kugu talagalay. Daraawiishtii lama aasaasin. Yacni waxaa shaqey kale magaalooyinka markii aad fiirisid Baay Bakool, weliba gaar ahaan Baay boolis yar ayaa shaqeeya bis. Bakool ma jiro boolis, ma jiro muxuu ahay daraawiish ma jirto, kama shaqeyso.
Shabeellaha Hoosena sidoo kale boolis iyo daraawish iyo midna weli wax loo aasaasay mala oo ka shaqo galay weli lama hayo. Ciidamada xoogga dalka ee dowladda federaalka ee maamusha ayaa ka shaqeeya, gaar ahaan qeybta lixdamaad Gobolka Baayo.
Oo gobolka Baay. Okay. Marka taas waxay kaliftay inaad sii ahaato guddoomiyaha number 50, halkan aad kasii shaqeyso.
Haa, yacni shaqadeydii baan sii wadanayaa. Maalinta ay shaqadaasaytu soo diyaar garowday bannaanka timaadeen, shaqadii loo baahdane, waxaan diyaar u nahay inaan u istaagno, aan qabano meel kastoo isla markaasaytu aan ka howlgeli karno, inaan ka howlgalno, aan cadowga dalka ka xoreyno.
Okay. Sidaan ognahay, gobolka Shabeellada Hoose intiisa badan sanadihii ugu dambeeyey amaba 3dii sano aan soo dhaafnay dagaalo ayaa ka socday, wejiyo kala duwan ba ha lahaadeen dagaaladaasina. Sida laydinkugu eedeeyo qayb ayaad ka ahaydeen, ama lambar 50 ha lagu soo qaado ama meelaha kale ha lagu soo qaado. Marka dagaaladaasi xaggee ku dambeeyeen? Haddase xaalka dagaaladaasi maxay ku sugan yihiin?
Adeer, marka hore waxaan kuu sheegayaa, dulmi sidiisaba waa dhammaadaa, waa baaba'aa, xaqana waa daa'imaa. Waxyaabahaas oo dhan waxay iska hayeen wax baadil ah, dulmi cadcad ah, ama dowladda ee Xasan uu hogaaminaya ha ka socdaan, ama ha ka socdaan qolooyin lasoo adeegsaday, ama ha ka socoto mooryan iska socoto meel ay ka timid iyo meel ay ujeeddo aan la ogeynin, oo dadku inay dhibaateeyaan, dadku inay yani dhacaan, dadku inay dulmiyaan soo yani loo soo adeegsanayay. Waxaas baadil bay ahaayeen, waan dhammaadeen. Hadduu dalku nadiif waa, ma jirto wax colaad ah, wax yacni maarata hagardaamin ah. Dowlad ayaa dhalatay cusub, waxaasna waa laga gudbay. Waxaan isleenahay dadkii markaas abaabulayay ama waxyaabahaas oo dhan kasii dambeeyey ama ummaddaa Shabeellaha Hoose ku nool in la dulmo, la baabi'iyo, la rafaadsado, dadkii ka talinayay waa tageen maanta.
Marka ma waxaan dhihi karnaa dagaaladii habeeleedka ku saleysnaa ee gobolkan ka socday waa ay zuuleen oo xilligan ma jiraan?
Ma jiraan. Gobolka maanta colaad Shabaab ayaa taagan. Soomaaliya yani qeybaheeda kala duwan oo dhan bay ka taagan tahay Shabaab colaadeedu, Raas Caseyr, Raas Kaybuune, inta u dhexaysaba. Wax kale oo hadda ka jira gobolka Shabeellaha Hoose, ama laba biil ahaato ishortaagan, ama yacni qolooyin kale oo iska socdo oo meel ay ka socdaan aan la garanin oo iska socdo oo ka jira ma jirto. Shabaabay maanta taagan tahay arrintu. Shabaab Soomaaliya dhan bay ka jirtaa, gobolka Shabeellaha Hoosena Soomaaliya uu ka mid yahay, waana la iska dhicinayaa waqtideeda, waqti bay leeyihiin, waa la iska dhicinayaa. Hadda waa la iska dhiciyaa, waa la iska difaacaa.
Way tusaale ahaan magaalada Marko inta badan warbaahintu waxay sheegtaa in laba maleeshiya beeleed ay isku hor fadhiyaan. Welina waxaa la aaminsan yahay in raadadkii dagaaladaas ay rabeen weli magaaladu inuu ku dambeeyo. Ma waxaan dhihi karnaa marka dadka ku hardamayo waa Shabaab iyo dowladdii, ama weli raadadkii sida warbaahintu ay qorto ayaa weli ku sugan oo dagaaladii ayaa weli kusii dambeeya?
Adeer, ma jirto wax yacni laba maleeshiya oo is horfadhiya kama jirto magaalada Marka. Waxaa ka jira ciidamadii deegaanka ayaa ku sugan magaaladu in qeybta kalena waxaa ku sugan Shabaab. Waxaa jira haraagii horey waddanka foodeynayay dad ka mid ah oo halkaas meel yaroo NGO ay ku sheegtaan oo la yiraahdo Swizer Calmo, yani ayaduna tarkeedu Swizer Calmo waxaan ku eedeynaynaa ama ay ka mid tahay dagaaladii ama musuq maasuqii ama dhibaatadii ka socday gobolka Shabeellaha Hoose 4tii sano lasoo dhaafay, qayb ka mid ah bay aheeday. Waa ogsoonahay lacagaha ay soo dhiibto in hub lagu soo gedaayo, qoryo waaweyn culculus lagu soo iibinayo oo dadka lagu laaynayo. Marka Swizer hadday waqti bay leedahay, dowlad baa noo dhalatay, dowladdaas kollen u gey doonaa warbixinteedu iyo qaabka ay ku joogto dalka iyo dhibaatada dalka ay ka geysatay. Swizer dacwadeedu way noo furmeysaa. Hadda meesha wax ku sugan waa Swizer nimankii yani maaragtay ay meesha ku abuurtay oona sheeganayo ilaa hadda NGO-gaas inay halkaas ku ilaashanayaan. Kuma sugna, mana joogaan wax sheeganayo qabiil ama sheeganayo muxuu ahaaye wax kale ama cudud kale sheeganayo oo ku sugan ma jirto magaalada. Marka waxaa ku sugan ciidamada deegaanka.
Waayahay.
Wadahadallo badan ayaa jiray oo intii ay socdeen dagaaladii beeleedka amaba habqabaa'ileedka ku salaysnaa ee lagu xalinayay, shirarkii iyo kulamadii socday ay ku baaba'een, misena waa wax iskooda u baaba'ay oo weji kale ayaad u gudubteen oo dagaaladii ay noqdeen?
Adeer, waxaan ku iray baadil waa dhammaadaa, waxaasoo dhan baadil bay ahaayeen, baadilna waa zuuli.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Aan u soo laabano number 50. Number 50 saan ognahay iyadana waxaa la sheegaa bilooyinkan ugu dambeeyey inay dagaalo ka socdeen, dadkiina ay ka barakaceen. Marka dhibaatooyinka xilligan ay ku sugan yihiin shacabka deegaanka aad guddoomiyaha ka tahay, haddii aad ka faaloon kartid iyo sababaha keenay.
Adeeroo, sidaad ogsoon tahayba, bishii sideedaad 2016-ka qoladan argagixisada ah ee ku nool duurka ama gobolka Shabeellaha Hoose gaar ahaan ku dhuumaaleysanayo ayaa ku soo qaaday weerar culus si ay u barakiciyaan, si ay u dhacaan, si ay u laayaan shacbiga degan degmada lambar 50 iyo eeriyada nabaaxigeeda iyo tuulooyinka hoos yimaadaba. Runtii waxaa halkaasayto difaac adag u dhigay ciidamadii deegaanka oo isla markaas qaatay ama go'aansaday inay ka difaacaan shacabkooda dhibaatada yani fool leh ama yani soo food saartay, wayna ku guuleysteen. Nimankii cadowga ahaa waxa ay doonayeen awal waxay ahaaday magaalada lambar 50, Muuri, Buushka, Ceelbiyoole, Fidda Muuse in muxuu ahaay la baabi'iyo, la gubo, la shido. Waxay isku dayeen, sidaad ogsoon tihiinba, tuulooyin kaloo yaryaroo badan sida Balafley oo kale, Saliina oo kale, maxaa la yiraahdaa, inay deb geliyeen oo ay shideen. Magaalooyinkan waaweyn sidaasoo kale ayay la doonayeen, laakiin ma aysan noqonin. Waxay ku socdeen haddii waxay ahayd wax xaq darra ah, waxay ku socdeen yacni maaragtay ummad in la dhibaateeyo, islaamka la dhibaateeyo. Ilaahay baan muxuu ahaay u suurtagelinin. Shacabkii baa is abaabulay, dhalinyaradoodii baa waxay yani maaragtay inay ka difaacaan cadowga ku soo socda ama ku imaanahayo dhibaatada lasoo beegsanayo.
Su'aalaha la isweydiinayo waxaa ka mid ah number 50 oo ay ku sugnaayeen ciidamada hadda ay sheegayso kuwii deegaanka inay yihiin, wax xarumo AMISOM aysan ku lahayn, sidoo kalena talis dowladda tahay military ha ahaado ama nooc kale ha ahaado aanan ku oolin. Waxyaabaha kalifay in xarakada Al-Shabaab dagaalyahano ka amar qaata inay weerar soo qaadaan oo shacabku intaas dhibaato ay bidaan, waxyaabaha sababay ilaa hadda dadku waa isweydiinayaan.
Adeerow, Shabaab waa tuugo, waa mooryaan wuu soo tafaxiitay hantidu shacabka inay dhacaan, shacbiga inay laayaan uu soo diyaar garoobay. Dadka hoygii ay ku jireen haddii laga gubo, xoolihii ay daaqsanayeen laga qaato, qofkaas ma joogaa karaa, ma noolaan karaa? Inaas qaxo, lugeeyo, meel allaal meeshiis tegi kara inuu aado ayay danta ku qasbaysaa. Shabaab go'aankeeda kaas ayuu ahaa: waxgaradka inay dilaan, culummada inay laayaan, dhalinyaradu laayaan, xoolaha dhacaan, hoygii gubaan. Inta ay maaragtay muxuu ahaye doonaysa intaas ayay ahayd. Laakiin alxamdulilah, waxaan ugu hortagnay si midnimo leh, si kala sooni leh. Ilaa ay haddu Shabaab damaceedu kama baxsano. Waxyaabihii ay awal yacni ku gambanaysay ama shaararkii ugu jiray ee ahaa markaasa inay diin wadaan ay dadku ka dhaadhici jireen oo shacabku ay maaragta nolol sii jireen, xoolo loo aruuri jiray la sii jiray, lacag la sii jiray. Dadkii shalay ama waqti badan intaas ku dhaqi jiray maanta waxay ogaadeen tuugo ama mooryaan lacag la sii jiray ama xoolo la sii jiray inay yihiinba hadda la ogaaday. Dadkan waxay qaateen inay iska dhiciyaan, waana la iska dhicinayaa, waana naga go'an tahay. Insha Allahu waxaan u kaalmaysan doonaa maamulada gobolka ka jira iyo maxaa la yiraahdaa dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Waayahay, intay socdeen dagaaladaasi waa bilooyin, bishii sideedaad ilaa xilligan oo aan taagannahay amaba aan ku guda jirno bishii labaad ee sanadka 2017. Marka inta dagaaladaas aad wajahayseen, yaa idinka gacan siiyey maadaama talisyo AMISOM ay ku yaalaan deegaanka?
Sidaad ogsoon tahay, ilaa 10 bilood bay socdaan dagaaladaas ama colaadaas. Shabaab waxaan ugu dilnay dagaalyahaano badan gaaraya ilaa 75 askari. Ilaa ay haddana way ku socotaa dagaaladaas in yani maxaa la yidhahda muxuu ahaay la beegsado, hadday saraakiil yihiin, hadday ciidam yihiin. Sidaan ogsoonahay, ilaa 10 sarkaal oo culculus oo la yaqaano ayaa halkaa ku geeriyooda aan ugu dilnay. Caalamkana waa ogsoon yahay, dowladdii dhexena oo shaqaynaysana way ogsoon tahay, maamulka Koonfur Galbeedna waa ogsoon yahay. Ciidamada deriska ah oo Soomaaliya jooga, nabad ilaalada ah ama Soomni, way ogsoon yihiin, way u qoran yihiin. Dadku shacaba ayaga ayaa is abaabulay sida aan ku sheegay. Wax gacan ah dowlad hadday tahay, hadday AMISOM tahay, hadday maamul goboleed yihiin, hadday cid kaleeto deris tahay, maya, ayagaa isku tashaday. Arigooday qunsanaayeen, suuqda geysanaayeen, kusoo bedelinaayeen wixii cadow liskaga dhici lahaa. Geelkooday qunsanaayeen, wixii cadow liskaga dhici lahaa bay kusoo bedelinaayeen. Cid kaalmaysay iyo cid gacan qabatay iyo cid garab istaagtay midna ma jirto. Go'aan baan qaadanay, waana isku kala soonahay, waana iska dhicinaynaa insha Allahu taala.
Meelaha ay kusoo barakaceen dadkii number 50 iyo sidoo kale tuulooyinka ku xeeran kasoo guuray ayaan booqanay. Waxaan aragnay duruufo kala duwan oo dadka haysto. Ma jiraan hay'ado samafal ama NGO ama dad caawinaya soo gaaray haddii ay jiraan?
UNHCR ayaa mar maxaa la yidhaahdaa soo gaarsiisay dadku markii ay kasoo barakaceen magaalooyinka iyo tuulooyinka ay kasoo baxeen, guryahoodii kasoo baxeen, ay imaadeen barnaamijka iskugu imaadeen. Yacni qayldhaanaa sameynin, wax hay'ad ah oo service ah oo yimiday carradu maray ma ay jirto. Laakiin qayldhaan badan kadib UNHCR ayaa soo gaarsiisay waxyaabo yaryar oo markaasayto ay aqaladii iyo muxuu ahaay nolosha wixii yani hoyga bac, muxuu ahaay, bac darbaal iyo bustooyin iyo maacuun yaryar oo markaas dadka ay ku adeegtaan soo gaarsiisay.
Marka waxaan u gartay marka laga reebo UNHCR, hay'ad ka dambeysa ama ka horeysa wax soo gaarsiisay?
Maya, waxaa kaloo jiray hay'ad kaloo iyadan yaroo sareeda ka socotay oo isla markaas iyadana keentay xoogaa saabuun iyo waxyaabaha ay markaas shacabku yani noloshooda ama nadaafadooda, nadaafadda dhinaca nadaafadda ay iyagana wax ka geysteen, gacan ka geysteen. Labadaas hay'ad waxaan ahayn ee gobolka soo gaaray ama noo yimiday ama shacabkaas u soo gurmaday ma ay jirto.
Waqtiga noogu yar dartiis aan soo koobaynaa su'aalaha ee kale oo noo qoran. Haddii aad tihiin maamulkii ee number 50, intaasna aad wajahdeen oo dhibaato ah, dowlad cusub ayaa xilligan dhalatay, madaxweyne ka yahay mudane Maxamed Cabdulaahi ee Farmaajo. Weli ma jiraan intii dowladdan ay dhalatay wax xiriira ama ay yeelateen ama damiciinu ah inaad la shaqaysaan dowladda cusub ee dhalatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Dowladda cusub markay dhalatay, anagoo xiriir aan samayn, ayada xiriir nala soo samaysay, ayadaa nala soo hadashay, ayada ayaa noogu dhiirigelisay inaan adkaysano difaacyadayna ku sugaano, ku sugnaano ilaa ay nagaga timaado ay noogu dhiirigelisay. Anaga aad baan u soo dhaweynay dowladda cusub, waana ku faraxsannahay in maxaa la yidhaahdaa madaxweyne cadaalad ah ummaddu dhexey doona, as dadku jecel yahay, ummadda dhan jeceshahay, in muxuu ahay madaxweyne noqdo. Aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa.
Waayahay. Number 50 waxay leedahay garoon in muddo ah soo shaqeynayay, hase ahaatee sanadihii ugu dambeeyey xirnaa. Garoonkaasi howlaha uu xiran yahay wax faahfaahin ah managa siin kartaa?
Adeeroo, sidaad ogsoon tahay, garoonkaasayto 16-kii bilowgiisii.
Waa 2016-kii.
Ha, bilowgiisii waxaa yimid maamulka Koonfur Galbeed. Garoonkii waxaa lagu sameeyey dayactir ballaaran. Kadibna maamulkii wuxuu ku dhawaaqay garoonka inuu furan yahay. Madaxweynaha dowladda dhexna waxaa yacni ay ogolaadeen in la furo. Kadibna garoonkii haddana ma aqaano maamulkii Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe isku qabtay laaziman halkaasay wixii ka imaan lahaa ama nolosha yaroo ka imaan lahayd way isku qabteen. Garoonkii sidaa ayaa dib loogu xiray, waxaana xiray dowladda dhexe uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud.
Ee xilligaasi jirtay.
Xilligaas jirtay.
Ugu dambeyntii, fursad adoo ka faa'iideysanaya, dowladda dhexe, maamulka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan hay'adaha samafalka iyo shacabka ku daawanaya, maxaad ugu baaqaysaa?
Dhammaan waxaan leenahay marka ugu horeyso midnimo.
Iyo maxaa la yiraahdaa taageero dowladda dhexe ayaan maaragtay uga baaqaynaa inaan gacmaha iska qabsano. Shacabka Soomaaliyeed meel walba as joogo, wada noolaado, wada shaqeeyo, wixii cadaab ah oo markaasaytu ka dhex dhalanayeen laga mideysnaado, gaar ahaan Shabaab laga midoobo, maaragtay dagaalkeeda iyo iska dhicinteeda iyo sifeynteedaba. Dowladda dhexna waxaan leenahay aad baan kuu soo dhaweynaynaa mudane Farmaajo, soo dhawow, waan ku jecelnahay. Waxaan nahay anagu qarankii Soomaaliyeed oo halkaasi joogay. Waxaan diyaar u nahay inaan aad iyo aad yacni ku garab istaagno, ku horqabano, dalku aan nadiifino, kadibna muxuu ahaay nolol iyo barwaaqo inaad yacni u wajahno, adigana maxaa noo hogaamisid wanaag iyo cadaalad iyo sinaan Soomaaliya ayaan ku rajaynaynaa.
Maamulka Koonfur Galbeed waad ka mid tahay.
Maamulka Koonfur Galbeedna sidoo kale asna waxaan leenahay maamulka Koonfur Galbeed 2 sano ayuu jiraa, wax shaqa ah, wax dhaqdhaqaaq ah xaaranay ka tahay ma laha. Gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose annaga aan ku noolnahay oo aan joogno oo aan isha ku hayno, wax gargaar ah ama wax caabin ah inta colaada oo aan ku jirno kamaanan helin. Wuxuu rabaa inuu jiro markuu shaqaystin waa rabaa. Maamulka Koonfur Galbeed waxaan ku leenahay waddada aad ku socoto ma ahin mid shaqaynayso, wax isbeddel la imaado. Dowlad batiin, maamul batiin oo jira. Maamulada kale oo Soomaaliya ka jiro, shanta afarta maamul oo kale way shaqeeyaan. Koonfur Galbeed maxaa fadhiida ka dhigay? Maxaa dhaqaalaha loo guranayaa? Gobolka Shabeellaha Hoose gaar ahaan wixii dhaqaale oo adduunkaas ugu talagalay ama hay'adaha ugu talagaleen Koonfur Galbeed baa qaadata, waxna ma ka soo gaaro. Aadan wuxuu nahay, waxaan leenahay wax ka bedel shaqooyinkaasa, wax cunada kaligiin iska dhaafa, dadka wax gaarsiiya, shacabkeed mas'uulka tihiin.
Waa hagaag. Daawadayaal, waxaa intaas inooga dhan waraysi gaar ah oo mid ka mid ah xarumaha deegaanka number 50 aan maanta kula yeelanay gudoomiyaha deegaankaasi mudane Cabdulaahi Cali Axmed. Mudane, telefishinka Somali wuxuu kaaga mahad celinayaa waraysigan aad siisay.
Adinka mudan, aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.